Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamanka iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen go'aankii Somaliland ay ku soo masaafurisay dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo ay ku jiraan haween, carruur iyo dad da'a, kuwaasi oo gaadiidka xamuulka looga soo daadbulay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, soona gaaray magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug ee Puntland. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, Xaniifa Maxamed Xaabsade, iyo xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka Muqdisho ku yeeshay ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado in lasoo masaafuriyo dad isugu jira haween, carruur iyo dad da'a, lagana soo masaafuriyo deegaankii ay degganaayeen ee magaalada Laascaanood.
Runtii maanta waxaan halkan usoo fariisanay dhacdadii ka dhacday Laascaanood oo ahayd dhacdo runtii aada u xanuun badan oona ugub ku ah dhaqanka Soomaaliyeed, oo waxa aan weligeen aan maqalnay ahayn dad Soomaaliyeed oo deegaankooda joogo, dalkooda joogo, dadkooda la joogo in lasoo musaafiriyo oo la yidhaahdo ka baxa magaaladan, iyagoon u diyaarsanayn, iyagoo dukaamadooda furan yihiin, iyagoo ilmahooda dugsiyo iskuuli ku maqan yihiin, iyagoo guryahooda jiifa, iyagoon ku talagelin in ay baxaan. Runtii waa dhibaato aada u weyn oo dhaqanka Soomaaliga ku cusub. Tan kale, anigoo rabo inaan ummadda reer Somaliland maamulkeeda inaan ka garnaqsado, walaalayaal, ma anagaa idinka mudan? Ma anagaa idinka istaahilno inaad saas noola dhaqantaan? Ma gabadha oo Soomaaliyeed oo ilmaheeda wadato oo nabadgelye meesha u tagta ayaa idinka mudan? Walaalayaal, idinka Soomaali ah waxaad u qaxdeen Yurubaa u qaxdeen, Maraykanaa u qaxdeen, dad aan Muslim ahayn, dad aan kugu kalar ahayn, dad aan kugu diin ahayn ayaa ku soo dhaweeyey, sharci ayuu kuu siiyey, ee waad ku noolaatay, xaquuq ayaad ku heshay. Sideed adiga marka u rabtaa qof kugu dhaqan ah, kugu diin ah, kugu kalar ah oo kugu soo qaxay inaad marka aad adigana maalintan aad soo raafto, isagoon ogoleyn, isagoo rabo meeshiis inuu ku noolaado?
Anigu waxaan deganahay Muqdisho, waxaan u dhashay gobolada Somaliland. Ma jecli maanta inta lay qabtay in laygu yidhaahdo gaarigan kor oo ku noqo Hargeysa tag. Caruur baa iga dambaysa, business yaa iga dambeeya, hanti baa iga taalla magaalada, alaaba iga taalla. Maan u dulqaateen oo maan ogolaadeen in laygu yidhahdo muna 24 saacadood gudahood soo socda waa inaad kaga baxdaa. Haddii xitaa 5 cisho laysiiya baan anu Xamar maanta ka guuri karin oo aanan ka bixi karin, because waa meelaan dee intaasoo sannadood aan ku dhaqmaayey. Aad waxaan uga calool xumooday gabadhan arkay oo igu tiri caruur yaryar oo dugsi qur-aan ku maqan ayaa iga maqan, caruur yaryar walaashay dhashay baa maqan. Arrin loo dulqaadan karaya maaha. Waxaan leeyahay Somaliland, arrintaasi waa arrin fool xun oo dhacday. Wixii mar hadday dhaceenna ma odhan karno sidee ku dhacday. Waxaan leenahay xalkeeda waa in la helo.
Dowladda Somaliland waxay leedahay guurti, waxay leedahay dhaqan, waxay leedahay culamaa udiin, haween iyo waxgarad. Falkan ujeedada laga leeyahay ma garan karno. Dabcan waa dadka Soomaaliyeed koonfurta jooga inay ayaguna mid lamida ku dhaqaaqaan inay raadinayaan. Aqoonsi kuma heli doontaan, ixtiraam kuma heli doontaan, sharafna ma ku qaadan doontaan dhibaatada aad u geysateen haweenka Soomaaliyeed, dhalinyarada, caruurta, birmageydada 30-ka sano idinku hoos noolayd. Gabadha yar iyo hooyadeeda gacanta u taaganaya ayay ka soo baxeen magaalada Laascaano. Maynan haysanin sahay iyo waxay ku cabbaan. Hantidoodii ayaa laga soo wada saaray. Caalamka kama dhacdo.
Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waa walaal. Shanta Soomaaliya ayaa Muqdisho ka wada shaqaysa. Maanta Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo keliya nahay innagu, labadeennii gobol ee waqooyi iyo koonfur. Waa waqooyi oo soo tarxiisha walaalahoodii koonfureed, waa ceeb. Waxaan leenahay innagu hooyooyin baan nahay, dhakhaatiirtaan xuduudka lahayn baan nahay, meel kastaanu u dhexnaa, meel kastaanu gallaa. Waxaan leenahay Somalilaney magacyunay noo soo hoyan, wuuba soo hoyday. Ha laga noqdo odayaashayadii waxgaradka ahaa, guurtigayagii, culimaa udiinkii, dowladda Somaliland, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in arrintaa inta laga noqdo walaalihii Soomaaliyeed ee lasoo qaxiyo lagu celiyo degaankay deganaayeen iyo meeshay joogeen.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.